Abwaa ku soo Cabdikariino Garad.
Haa, war horta waa salaamayaa. Waxaan inaad UK waa ku salaamaya, waxaan salaamaya asxaabta boqoradda iyo Axmed iyo Cabdulaahi iyo Safiye iyo Libaax iyo asxaabta kaloo hoos inaga dhegeysanaya inta shaashadda inala saaran. UK waxaan filayaa dee kolley hadal iyo war iyo magaranaysaa inaguma seegana.
Odaygana isbitaalkaa loola cararaa la ciras dhaaf saf dhaaf.
Horta qoladii habar Haa, odaygu inaad waa xanuunsan yahay, xaalad buu ku jiraa, isbitaalku ku jiraa, weliba qaybta wuxuu ku jiraa bahalka yarka. Odaygu xanuunuu qabay baan filayaa, sonkor iyo dhiigkar iyo waxaasuu qabay.
Emergency-ga.
Horta UK waxaan filayaa horta qoladii Habar Jeclo horta hoos bay u ooyeysaa wixii ay Ceel Afweyn kusoo saxiixday ee ay odaygan ma garanaysaa Cabdiraxmaan Cire ee masalaha jooga kula soo heshiisay ee ninkii Muuse Biixi ah libaaxa ahaa ay kaga carareen.
Gistiga horta xilkii maad iga qaaday UK?
Oo khasaariya.
Amrinay, bal gistiga soo gal inaadeer.
Ha, marka in adeer waxa weeye ninkii maalintii horta waxay Ceel Afweyn kusoo saxiixeen horta baa ka daba timi reerkii maanta hoos bay u ooyeyeen. Waan aad baanu la yaabay Cabdiraxmaan Ciro inuu yidhaahdo hubka dhigis ha laga sameeyo nimankan maleeshiyaadka meesha jooga oo waxaan anagu usoo dhiibnay waa wixii nimankii isimadii uu isagu soo diray ee Absame ee Jidwaaq Garaad Kulmiye iyo Laascaanood markay noogu yimaadaan aanu u sheegnay arrinkii baanu ku nidhi fuli nabadda aad raadinaysa.
Soo dhawow Amrinay inaadeer.
Waan dhowahay ilmaadareyaal, waan salaamayaa dhammaantiinba.
Haa, soo dhaweyn adeer, waaya. Intaasaan dhammaynaya. Marka waa wixii aanu Garaad Kulmiye inaadeer waxa weye Laascaanood waa tuu inoogu yimi, inagu weynu ogeyn, shuruudaynu u dhiibnay, shuruudihii waa tuu Hargeysa la tegey. Markii uu halkaa tegeyna wuxuu yidhi odayaashii uu la shiray iyo Cabdiraxmaan Ciraha maslaha jooga way aqbaleen buu yidhi, laakiin dadka shacabka may ogeyn shuruudaha anaga u dhiibnay, wax laga qariyey bay ahayd, laakiin annagu weynu ogeyn. Waxaa qayb ka ahaa in nimankan maleeshiyaadka meesha laga saaro. Hadda marka qorshihii markii la damcay in la fuliyo, dee wuu ku khasban yahay inuu reerkiisa ka bilaabo ay qaataan arrinka si uu nabad u helo, sababtoo ah annagu ciddaanu la dhiilgaraynayno waa ayo horta meesha ma garanaysaa ku jirta. Marka waxaan arkay marka qoladii Habar Jecel halkanay ooyeysaa waxay leeyihiin nala qaramayn maayo halkeer iyo qaar iyaga ka midana way kula socdaan oo waxa weeye Boqor Buur Madow dhowaan wuxuu u yimi waxa weeye magaalada Hargeysa dee inuu mashruuca qaato qoladii Habar Jeclo. Marka waxa weeye waxaan leeyahay war dee nabsigii baa idin hayee, wixii aad Cabdiraxmaan Cirahan awalba duurka ku jiray ee annaga iska kaya dhigi jiray marka horena aad u doorateen baa maanta idin haye. Adeer, waxba hoosa ooyinina baan leenahay, waa laydin qaramaynayaa, waa nimankaasi systemkaasay dhisayaan. Dee waxa weeye ku daba fayla, oohinta iska daaye. Muuse Bixi oo idin taageersan oo yidhi madaniga baan taageersanahay ayaad cidlo kaga dhaqaaqdeen. Maxaa hadda la qayna sawdinka shalay u ololeynaya markuu lahaa waxa weeye waa idin qaramaynaya? Maxaa isbedelay? Waayahay, intaasaan kaga soo noqonay. Horta waxaan kuu sheegayaa marka inaad horta wey Ceergaabo horta waxaa ka dhacay saaka way ka hor yimaadeen qaar badan oo nimankii ah. Ninkii madaxweyne ku-xigeenka gurigii baa laleeyahay baa hadda ma garanaysaa ee lagu hortaagan yahay, buuq badan baa ka jira. Annagu laakiin go'aankayagu wuu cadiya. Annagu hadduu waxa weeye qodobadaa fudin waaye, dee meesha nabadina kama imaan mayso.
Anagu hadduu Qodobada fulin weyna waa ku ruqaansanayna.
Wallaahi adigu inaad maalin dhow adigu horta arag qoladan horta Ceergaabo dagaal kama dhicin.
Wuu ku qasbaya qodobada inuu fuliyo.
Ha.
Keena Xaaji
Ma horta dagaal horta ha dagaal kama dhicin meeshaas. Waxaan aad ula yaabay nimankaas xabad weli nama dhex marin Sanaag, hal xabba weli kama dhicin. Qorshihii aan magaalada dadka kaga soo saarayna maahana qorshe kale ma aanan ka fulin weli. Laakiin waxaan moodayaa, waxaan la yaabanahay, niman baa waxay aaminsantahay inaan gobolka sidaa uga tagnay inkaana indhahoodu shana baan cagta marin.
Cabdikariin oo odaygu wuxuu ku yiri baa la yiri shalayto odaygii ina Xaaji Nuur, reerkaagan ciyaalkan reerkaaga u tag Ceergaabo tag, kulli hubka kasoo ururi oo keen wadada bannee, jidadka fur, meeshaan keen oo kusoo xaree, hubka ha dhigeen, ciidan qaran baa laga dhigayaa. Nimanka SSC anaa la hadlaya, bannee guryihii Dhulbahantaa iyo guryihii Ceergaabo ku yaalo dhan rinji wada mari u bannee guryahooda araadeen. Sidaad u aragta adigu odayga adeerka Abu Khaliifa wax ma kala goyn karaa?
Inaad waa kala goon karaayo hadduu rabo. Oo marka yuu kala goonaya marka Warsangeli iyo Dhulbaanta mise Warsangeli iyo
Maya, waxaa loo diray Somaliland inuu Habar Jecel iyo Garxajis hubka kasoo xareeyo.
Ma socon mayso, waxay soo soconayaan inaadan waxay taa u soconaya ku sheegaa. Dee runta inaad runta laga hadlaa, nimankan Habar Jecel, nimankan Habar Yoonis waxay ka baqayaan nimankan Hartiya ku dhowdee.
Waa gar.
Dee inaad matalan aqliga loo baahan, maskaxa loo baahan yahay. Adigu fiiri nimankaan artay oo qaaqatomo oo hubka intaa la eg wato iyo nimankaan Majeerteen mataqaana misku haleyn kartaa? Maxaa kaasi ah?
Maya, de soo inay systemkooda u hogaansanaanaad maaha.
Haddii ha ugasnaan ma inaan anigu waxaa aaminsan hubkooda inay haystaan. Runtii markaan kuu sheego.
Hubka yaa mas-uuliyadda qaadaya?
Mas-uuliyadda waxaa qaadaya odayaashooda kulley.
Ma Abu Khaliifa qaadaya mise abayaashiisa?
Shaqaa ku jira, shaqa ku jira hargab
Ha, mas-uuliyaddii baa loo baahan yahay. Iska haysa jabhad bilaa sharciya ma jirto.
UK waan ku salaamayaa.
Ah, libaaxu sii daa.
Dee Cabdilaahiga meesha soo koray nacaska ayaa waan kasoo daba koro ma dhowto meesha ka
Ma ninka ha caayin inaad iska daa, maxaa ku daba dhigay?
Dee maaha Muuse Ismaaciil walaal.
Wuxuu doona ha ahaadee, ma ma iska daa.
Waa harti Waa nin hartiya.
Waa Cabdullaahi, anaa aqaan isagoo Somaliland ku ooyay odayga hiidka.
Wallaahi waa harti, wabilaahi waa harti. Been
Ma ha ku dhaaran Cabdullaahi, waa la Cabdullaahi Hargeysa joogaa.
Jilicsan, jilicsan, jilicsan hadalkiisa.
Adigu ma inaad ninkan caydaad usoo kortay?
May, umaa soo korin, laakiin topic
Da inaad mawduuca ka hadasho.
Dee annagu meesheedu waan
Ilaa maanta ninkaasaa daba socotaa. Ninkaas waa qurux badan yahay ninkaas. Ninkuma gabadh baa, waa nin Cabdullaahi baa ugu qoran.
Maya. Maya, horta waxaan kuu sheegayaa annagu ciidamada halkaasay noo joogayaan. Waxaad joogtaa-
Hadda ciidamadii programka ka hadla, laakiin ninkan waa cad yahay, waa cod dhuuban yahay, waa sidan, waa maarasileed adigu.
Waa iskaba dhaafay.
Daba dhig.
Miskiin yar weeyaan, miskiin yar weeyaan, iskaba dhaafay. Adu waxaad joogtaa Fiqifiliyaad joogtaa, Fiqifilana magaalada waxaad joogtaa.
Maya, Mawduuca meesha saaran kusoo noqo. Hubka la ururinayo kama hadlayno Dhulbaanta iyo ciro ciro iyo annagu meelba waxnu yahay. Mawduuca kusoo noqo.
Dee hubka dee may annagu hubkayga waan haysannahay.
Adigu Garxajis baa tahay adigu, Muse Ismaaciil lama tiid, maxaa ku xijiyey?
Dee may annagu Dhulbaanta inuu halkaa naga joogunaan doonaa, inuu halkaa Fiqifiliya soo joogo, aanu Fiqifiliya soo dhaafin.
Meesheenaanba joognaa anagu soo meesheena kuma Adigu maxaa ciro ugu hogaa?
Ha ha, marka horna
Adigu Muuse Ismaaciil dhinta maxaad u leedahay haddaadan usoo gurmaday?
Dee may Muuse Ismaaciil adiga kugu filan, maxaan usoo gurmadaa? Waaban arkaabe.
Odaygale war nin jilicsan baa tahay Cabdullaahiyo.
May siduu hadlayo Inantii baa dhaantay, inantii garcada ku qornayd baa dhaantay siduu hadlayay.
Sidan baa tahay. Haye, muudhka iigal adigu.
Adigiina oday beeleed baad iska tahay oo hal meel baad iskaga dhigan tahay oo waxbaan dagaalamayaa waa kan. Marka adiga iyo qolkiis la qabsan maysaan.
Dee may anu dagaal baan diyaar u ahay, dagaal baan diyaar u ahay anuu nin hadal.
Dee Dagaalka sidee Abu Khaliifa ku xukuma? Abu Khaliifana qorigii
Abu Khaliifa waa madaxweynahayga soo maa? Waa madaxweyne ku-xigeenkayga.
Dee u hoggaansan, badhi baa jirta.
Walaa gobonimo wey ninka waraa dhibaxsi gobonimo hadlay.
Sow inaad u hoggaansato maaha.
Maya, waan
Maya, ii sug dee,
waan hogaamsanay, waan hogaamsanay, laakiin
Dee bes.
Maya, afhayeenkow, libaax waa nin Burcad degan oo reer Sugullaa. Wuxuu leeyahay Muuse Ismaaciil oo dhindhinta oo dagaalka gala, aniguna Burcaan sharaab ka cabaya kafee.
Dee maya, dawacalay, eeg. Maya, UK eeg, nimankan Garxajis waa galbeed iyo iisug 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 libaaxa iisug, waa galbeed iyo bari.
Dacwada anu ma jooga, Arab baa deganay.
Galbeedka dagaal baa ka dhacay Dawacaali, dagaal Daarood aynu gelaynaa baa la yidhi. Arabkii baa la diyaariyey. Sacad Muuse waa isdiyaariyeen. Cid walba. Big bil bay idinka dambeeyeen, 3 wiig bay idinka dambeeyeen oo cadhaysnaayeen oo ay lahayn waxay noo jebiyeen Ogaadeen.
Gabadxays muxuu halkaa kasoo Waxaa ka baxo Ceergaaban ka hadlaynaa, Ceergaabo kasoo noqo.
Eego kaasi waxaa ka baxay.
Muudhka gala.
Anu ma aqaan walaal dee qabiil walaal. Markaa walaal hay wax oqon anu ninka anu Soomaali haddaan ahay, ninka hawdka meesha deegaanka hoo deganaan anu walaalnay. Nin reer Suglaa weligii geel meel ku haya ma arag. Hay khasbi inaa erdee.
Walaa nin raga wey runta marka laga hadlo haddii waryaa inaad gacali u kaadi waryaa inaad UK haddii Soomaalida 90% saa u hadlaayeen Soomaali.
Wiilkaada Se laakiin maxay kaa dhaceen mucolaad?
Meesha waxaa lagaga hadlaa dagaal
Wiilkaadi inaad dee wiilkaadi.
Ninka uga baxdee.
Hooyada iska joog.
Ha hadlee, kan liibar ugu qoran tahay.
Wiilkaada walaal aan hadlay dee markaas dhex gelin maas dhan caaysa weliba kaama soo dhex gelinay. Maxaad la gubanaysaa? Xaqiiqada diidaysaa. Dadka walaalihii islaamka meesha dega waa wadada walaalaa walaal weyn. Waxa weeyaan saad ninka reer Sugle gaashaamo degay hawdka dega suu ninka ogaadeen ula daaqo geel ula daaqo ayaan rabaa anna ka warsan gelin aan wada noolaano. Hadda ma fahamsa walaal? Haddaad adu dagaal doonayso dee walaal adigaa lagaa dhex arki lahaa, reer Sugle laga arki lahaa argaabigoo joogo qoryahoodii hubkoodii wataa. Laakiin anugu aan geelayga daaqsado, aan hawdkayga nabadgelyo ku deganaado, oon ogaadeen nabadgelyo kula deganaado, adiguna dabka adiga Dhulbahantii Warsangelaba dhinta. Walaal caqli maaha taas walaal. Anagu waxa weeyaan meesha
Walaa horta waryaa Cabdullaahi, walaa horta wax nabadda dhama waa la waayey kuwa ku soco wax nabadda dhama waa la waayey wallahi.
Marka walaal waxa weeyaan adigu libaaxow waxaa taqaanaa ninka ragga ee friidka, waxaa taqaanaa ka qabiilka u dhimanaya soo ma reernimada ku dhimanaya de kaasaad adigu ragga u taqaanaa.
Nin qabiiliya, nin qabiili, nin Garxajis oo habeenaysa oo Xirsi Cismaana oo reer Suglaa.
Haddaad waxba iska celin karayn, ord masaajidka gal oo dadka wacdi.
Wiilka hadda
Markaa masaajidka macaayibba markaa.
Ordee masaajidka tag oo
Masaajidka wax badan dhigaysaa marka ka waran.
Muuse Ismaaciil hadda waa sheegan.
Jaahilnimada ka gadhan baa.
Dee libaaxa kaa muuqataa lagu yidhi, laandheeranimadii kaama muuqato.
Hadda haddaad leedahay waan dagaalamaya waan
Ninkan wuxuu ku leeyahay kaa muuqato.
Haddaad leedahay waan dagaalamaya.
War Cabdilaahi waa reer cawl weeyaan, maaha hadda qoladan Sanaag maahe. Cabdilaahi waxa weeye waa reer cawl oo qoladan hawdka degan tahay.
Muuse Cafuuf waa
Halka xisaabta ku dara.
Haddaa makan libaax ugu qoran tahay heer Sanaaga.
Wallaahi been ku waran Cabdilaahi, nin kaa jilicsan abidkay kumaan arag TikTok. Ma soo
May, Cabdullaahi anaa aqaan. Cabdullaahi waa Muuse Ismaaciil wey, reer Sanaag.
Waryaa libaax ninka wato inaad horta UK inaad yar idhaa meega waaye ninkaas aan la taliya salaadii durkana waa salaadii casarkana waa soo dhowdahay. Wareedha inaad kaale libaaxow, been kuu sheegi mahayo, laandheeraan ahay iyo waa dagaalamaa iyo balaaye iyo wareedha waxa way god 2 mitir qof kasta la geenaya. Anigu hadda wiilkaa yar Cabdullaahi ah meesha qabsaday waxaan u aqaanay inuu yahay nin raga dhalay maaragtay. Weli aniga waxaan dhihaa mataqaana wiilka waa libaax, libaax dhalay weye. Soomaali hadday saa noqon lahayd mataqaana, Soomaali maanta heer waxay gaar lahayn, xidigaasay wada tegi lahayn gebigoodaba meeshaan raacaya.
War habrihii waa isdilayaane, wuxuu islaame adigu Abu Khaliifa xagee buu xabadda ka ridayaa?
Abu Khaliif inaad mataqaana ma garanayo, meesha baa lagu dila kaa yuuba soo bixinba.
Ayaa wada sheeg.
Waa islaamiya dhammaantiin.
السلام عليكم، السلام عليكم. Ama lay maqlayaa?
Calaykum asalaam. Abwaan, sorry, soo dhow abwaanka sii.
Horta dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaad moodaa dadka qaarkoodna inay taabanayaan bointiga saxdaa, qaarna ay iska yoyaatamayaan oo iska qaylqaylinayaan. Meesha tan laba mawduuc baa ka muhiima. Horta mid waa nabad, dadku nabad inuu ku noolaado waa wax muhiima. Dowlad Cira maamulo baa Somaliland qabsatay, isagaa madaxweyne ka ah.
Oo UK odaygani ma odaygiiba, ma abwaankeeniiba?
Abwaanka murka kala abwaanka.
Haye haye abwaan, haye wad abwaan, raali ahow.
Isagaa maamula Somaliland, isagaa madax ka ah, isagaa dalbaday oo usoo dirsaday garaado Khaatumo State oo yii nabad baan la qaadanayaa. Ilaa iyo hadda wuxuu ku taagan yahay waddadii saxda ahaa ee lagu ballamay, kama lexleexan. Inuu dadkiisa urursado oo qaramaysto oo waajibaad isaga saaran, wixii ka hor yimaada inuu xidhxidho oo uu laayo waa waajibaad isaga saaran. Khaatumana waxaa waajibaadkeedu yahay ninkaa yidhi nabad baan keenayaa oo ka hadlayaa inay waqti siiyaan. Anigu waxaan qabaa xilligii waqtiga la siin lahaa inay tahay dadkiisa xilliguu ama ka soo adkaan lahaa ama midaysan lahaa ayaa la joogaa. Ninkaas maalinta uu ama dagaal yidhaahdo dagaal baan doonaya ama nabad baan doonaya kasoo go'do in la sugaan qabaa. Dee doodana si wanaagsan u dhigo oo horta personal hasmaagin oo waxaan arkaa rag akhyaara oo su'aan u hadlaya Cabdilaahi oo kale in la maagayo.
Marka abwaan, waxaad leedahay innagoo reer Khaatumaa final baynu taagannahay, Isaaqu ha soo kala hadho ama hayse soo ogolaado oo nabad ha isku soo ogolaado ama xoog ha isku soo ogolaado, saa miyaa?
Cayaarta marna waa la daawadaa, marna waa la cayaaraa. Marka xilligaynu ciyaar lahayn ma joogo.
Marka ama isagaa xoog ku soo midaynaya ama heshiis ku soo midaynaya, iyagiiba hadda mid waa dhinacoodii.
Ha, meelahaas ugu biirto, meelahaas ugu lugaha isugu duwato.
Haddiiba habartan deris
Intaan ka hadlayna abwaan, anagu intaan ka hadlayna waa
Marka abwaan, haddii habartan deriskeenna jag la siiyo, ma u hiilin karnaa habartan? Ilaa habruhu wayna kala xigxigaan.
Horta niyo horta haba jeclaniyo.
Maxaynu inagu samaynaynaa?